Marka maanta far waaweyn ayaa loogu qoray reer Muqdisho, maamulka Muqdisho, Israa'iil go-aankeedii kama noqonayso, ama qayliya ama ha qaylina. Waa fariinta ugu weyn, waa taa.
Xidhiirkan Somaliland iyo Israa'iil, wadamada badan ee ka aamusay Etoobiya ka mid oo Somalilandna deris laha. Somalilandna hore uu dhex maray heshiis isafgarad oo Etoobiya ay ku dooneysay in xeebaha Somaliland laga kareeyo 20 kilomitro ka mid a. Wararka ama wararka diblomaasiyadeed ee soo baxayaan waxay sheegayaan in Etoobiya ay dhawaanahaba isha ku haysay aqoonsigan Israa'iil iyo Somaliland, iyaduna tallaabo cad ay ka qaadan doonto. Etoobiya maxaynu ka filan karnaa Somaliland ahaan marka la eegayo?
Ma jiro waddan keliya ku guulaysteen shacabkiisa. Macnaha waxa weeyaan xukuumadaha uunbaa xiriir la samaystay, xiriir dabiiciya la samaystay xukuumadda Israa'iile, laakiin labada shacbi isma ogola. Shacbiga dowladaha heshiiska la saxeexdayna shacbiyadoodu ma ogola Israa'iil ma ogola.
Israa'iil.
Marka maalintii dhaweytay markay arkeen inagu dabaaldegayna, ya way u qaadan waayeen, waayo mabay arag dee, ma garanaysaa, shacab ku faraxsan. Marka waa ta ina siisay ahmiyadda, waa ta ina siisay runtii inay ahmiyad dheeraada ina sii siiyaan, taasaa keentay.
Ayna sii daneeyaan.
Marka ninkaan ogeynaysaa ha ogaado waxa weeyaan.
Waxaa ka muuqatay maanta soo dhaweyntii madaxtooyada, madaxweynaha oo u sharaxaya sawiraanta madaxweynayaashii sida ka horreeyay.
Exactly. Marka waxa weeyaan waa values baynu wadaagnaa, waxaynu wadaagnaa qiyam baynu wadaagnaa. Maraykanka way muuqataa awooddiisu, laakiin cidda aan kursiga ku fadhiyin haddana awood badan leh iyadoon super power ahayn, waxa weeye waa Israa'iil weeyaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan daawadayaal. Maanta oo taariikhdu tahay 6da bisha koowaad ee sanadka 2026, waxaa magaalada Hargeysa booqasho kusoo gaadhay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Israa'iil, oo ah dalkii koowaad ee Somaliland aqoonsiga ugu dhawaaqa. Booqashadaas, fariinta diblomaasiyadeed ay diraysa booqashadaasi ayaanu falanqeyn kooban kala yeelan doonaa Professor Cabdi Cali Jaamac. Professor, soo dhow.
Waan dhowahay, aad baa mahadsantihiin Horyaal TV.
Wasiirka arrimaha dibadda dowladda Israa'iil ayaa maanta booqasho ku yimi Hargeysa, isagoo la kulmay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Booqashada Israa'iil fariin noociya bay diraysaa?
Runtii maxaan ku rahdaa, booqashadani waxa weeye fariinta diraysa waxa weeye waa mid weeyaan, mid keliya. Way fara badan yihiin, laakiin mid keliya ugu muhiimsan baan ujeedaa. Ta ugu muhiimsan waxa weeyaan laga xusi kara ee wax kuwa kale oo dhan aanay, yani ma garanaysa, aanay gaadhaynin, taa ma gaadhayaan marka loo eego muhiimaddeeda. Ta keliya sheegaysaa waxa weye, fariinta keliya diraysaa waxa weeyaan, kadib markii ayna ictiraafeen, Israa'iil ayna ictiraaftay, waxaad og tahay in backlash waxa soo baxay, waxa la yidhaha backlash. Waxa af Soomaalida waxay ku noqonaysaa, yani waxa weeye cadho, jawaab cadha ah baa soo baxday, ya oo ka timi wadamo in maxaan ku dhahdaa, si gaara innaga u nebcaa inaynu helno ictiraaf, oo ugu horeeyaan Masar iyo Jabuuti iyo Shiinaha iyo wadamadaas. Adigu waa ilaa shan wadan meelaha, iyo Turkigana ku dar, ilaa shan wadan oo aad inoo neceb ayaa waxay sameeyeen backlash, macnaha jawaab cadhale bay sameeyeen. Dabeedna waxay ka howlgaleen Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa, Jaamacadda Carabta, maxaan ku dhahdaa, ii sheeg, ururkan Midowda Africa, waxaasay ka howlgaleen. Runtii wadamada badidoodu waxa weeyaan way ka aamuseen ama way ka gaabsadeen arrinta Somaliland. Ictiraafka Israa'iil u fidisay Somaliland way ka gaabsadeen, intooda badan way ka gaabsadeen, laakiin qaylo badan ayay sameeyeen oo aad bay maaragtay u qayliyeen, iyagoo ka dhex qaylinaya, ma garanaysaa, ururada aan kuu sheegay. Marka tani waxay fariin u tahay, booqashadan wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil waxay fariin u tahay idiinma joojinayno. Fariintu waa intaa weeyaan, idiinma joojinayno, because waxaa laga fikirayey ama ay dadka qaar isugu sheekeynayeen, matalan dadka, maxaan ku dhahdaa, Muqdisho, dadka maamulka Muqdisho wuxuu isugu sheekeynayey, waxaa laga yaabaa inay ka noqoto Israa'iil markii kadib markii la cadaadiyey ee lagu boqay. Waayo waxay soo arkeen, ma garanaysaa, waxay soo arkeen Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha Etoobiya, oo waagii inta lagu qayliyey oo ku shimbarwaaqleeyeen markii dambe hakiyey.
MOU-gii.
Markaa taasoo kale rajeynayeen. Markaa jawaab baa u timi maanta lele ay Israa'iil leedahay Annaga waxaasoo dhani wax allo waxa ay, maxaan ku dhahdaa, ka bedelayaan go'aankayagii ictiraafka ma jirto. Marka maanta far waaweyn ayaa loogu qoray reer Muqdisho, maamulka Muqdisho: Israa'iil go'aankeedii kama noqonayso, ama qayliya ama ha qaylina. Waa fariinta ugu weyn, waa taa.
Xidhiidhkan Somaliland iyo Israa'iil ay yeesheen maxay tahay faa'iidadiisu?
Wallahi faa'iidadiisa lama soo koobi karo. Somaliland weliba faa'iidada Somaliland u leeyahay lama soo koobi karo, waayo 35 sano ayaynu meel ku xidhnayn oo layna godoomiyey. Kuwayna godoomiyeyna waa kuway noogu waxa weeyaan waa kuwaynu walaalaha nahay. Hadda Soomaalida ka bilow, waxaad ka bilow, ku xigsii Carabta Muslimka, ku xigsii Afrikaanka, ku xigsii kuwayna isugu dhaweyn bayna godoomiyey. Ya marka waxa weeyaan arrintani innaga gurmad oo kale ay inoo tahay runtii, marka si loo eego gurmad oo kale ayay inoo tahay. Marka dadka diidanna waa dad u diidan siyaasad ahaan, Somaliland diidnimo weeyaan. Waa Somaliland diid kusoo gabanaya ama diin kusoo gabanaya ama wax kale kusoo gabanaya. Xaqiiqadu waxay tahay in aanay u diidanayn diin ahaan, uma diidana ee waa Somaliland diidnimay ka tahay. Haddii xataa kuwa kalena ictiraafaan, sidaas bay u diidayaan. Hadday waddamada kale ee Muslimku haddayna ictiraafaan, Sacuudigu haddii markayna ictiraafo ama Masar ina ictiraafto, sidaas bay u diidayaan, taa u diideen. Marka waxba kama jiraan waxa ay ku hadlayaan oo dhan. Marka faa'iidada inoo leedahay waxay godoonkii aynu ka baxnay, gidaarkii oo jabay, gidaar baa ayaa jabay. Mar haddii waddanku ictiraafo, waxa kale waa biyo, waa biyo kula tegey, waxa kale waa caana kula tegey, waxa kale oo dhani. Marka waxa weeyaan gidaarkii weynaa wuu jabay. Iminka waxa weeye wadamo kalena way ku xigaan. Waxay isdhaafinayeen backlashka, jawaabta cadhada leh ee hore een kuu sheegay markii dhitaan ka sheekeynayay, jawaabtaasi bay isdhaafinayeen. Jawaabtaasina already way dhaaftay. Iminka waddankii ictiraafaya wax backlasha ku dhacaya ma jirto, jawaab cadho leh oo ku dhacaysa ma jirto, waayo already cadhadoodii way tufeen. Waxaa dhowrkaa waddan aan kuu sheegaya waa dhowr waddan waxa tufay. Laakiin waxa weeya waxaa kaloo dhani Waddamada kale way ka aamuseen.
Way ka aamuseen. Marka aamuskaas waa fariin ay u dirayaan muxuu ahaa wadamada kale iyagu diidmada qayaxan sameeyey.
Ha, waxa weeye annaga waxba kama qabno weeyaan. Marka faa'iidada ay u leedahay Israa'iil, faa'iidada ictiraafka Israa'iil Somaliland u leeyahay marka laga yimaado, maxaan ku dhahaa, taa aynu sheegnay, waxaa kaloo de u leeyahay sidii uu sheegayeyba wasiirka arrimaha dibadda siduu sheegayey, waxay naga caawinayaan, toos u sheegay wasiirka arrimaha dibadda. Wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil wuxuu toos u sheegay inay naga caawinayaan xagga biyaha, waxbarashada, caafimaadka, difaaca. Toos buu sheegay. Beeraha maalintii hore buu sheegay, beeraha iyo technologygana maalintii hore buu sheegay ra'iisul wasaaruhu markii uu la hadlayay madaxweynaha maalintii ictiraafka ay telefoonka ka wada hadlayeen ay sheegay. Marka ereyooyin badan inay naga caawinayaan already ayay sheegeen. Marka ereyooyinkaas oo dhanna waynu u baahannahay runtii, aad baynu ugu baahannahay.
Marka ereyooyinka naga caawinaysa dowladda Israa'iil, Somaliland maxay kusoo kordhin karaan?
Wallahi sektaradaasi waa sektarada aynu u baahanay in laynaga caawiyo. Waxa weeyaan dee waxaan joognaa meel kasta runtii bilow baynu joognaa oo bilow baynu iska nahay, waynu daalaadhac oo kale ayaynu iska nahay xagga waxbarashada, xagga caafimaadka haddaad eegto, wixii waa iska daalaadhac weeyaan. Marka haddii laynaga caawiyo runtii systemska, haddii laynaga caawiyo sidaynu u maamuli lahayn iyo resourcekaba labadaba haddii laynaga caawiyo, resource keliya ma baahnin, waxaynu u baahannahay systemska in laynaga caawiyo aynu u baahannahay iyo habka loo maamulo waxbarashada, habka loo maamulo maxaan ku dhaha caafimaadka, habka loo maamulo. Marka qaarkood resourceka lagu siinayo ama caawimada lacageed ee lagu siinayo waxaa ka muhiimsan in maamulka lagu baro. Maamulkana ma garanayna dee. Imika inagu waxaynu haysanaa maamulka waxa ugu fudud baynu haysanaa. Imika waxaa laga yaabaa inuu qofku haysto inaanu dhakhtar noqon karin, oo qofka waxa laga yaabaa inuu ku dhahaa niyo dhakhtar ma ihi, haddaad tahid waan xanuunsanayay dawee. Laakiin haddaad qofku tahid arrin dhaqaalaha laga hadlaya kaale, ama waxa laga hadlaya arrin maamule kaale, mid kasta wuxuu ku odhanaya waan garanaya. Marka mushkiladda haysata waxa weeye iska ilaaliya meelahaas, waa meelaha ugu khatarsan weeyaan. Meelaha la moodayo qof waliba inuu garanayo ayaanu runtii aynaa waxba ka garanayn. Waxaa tusaale keliyaan siinaya, tusaale keliyaan ku siinaya. Iminka Berbera, dekedda Berbera innaga gacanta ku haynay soo maha? DP World baa timi soo maha? Maamulkii bay hagaajisay soo maha? Dee markay maamulkii hagaajisay dekeddiisay noqotay, inkastoo dee waxna gelisay runtii, lacagna gelisay. Laakiin haddii bal ka warran lacag la geliyo oo bal ka warran uu maamulkii hore joogo, bal ka warran adigu, wax badan iskama bedeleen, wax badani iskamay bedeleen. Adduunyaduna xataa may fahamtay. Imika adduunyado dhan baa maxaan ku dhahdaa, dekedda Berbera wax kala soo degi kartaa, waayo afkii dekedaha lagu hadlayaa, afkii dekedaha ayaa lagu hadlayaa. Laakiin maamulkii hore joogay afka dekedaha kuma hadlayn dee, local bay iska ahaayeen.
Marka afkii international kuma hadlayn maanta, laakiin Ethiopia waxbay kala soo degi kartaa, waayo dekedeennii afkii caalamiga ahayd bay ku hadlaysaa. Markabka ka soo socda adduunyada, Yurub ka soo socda ama Maraykan ka soo socda, waxaa lagula hadlayaa afkii dekedaha lagula hadlaya. Berberi waxa gashay dekedihii internationalka bay ku jirtaa. Awal dekedaha internationalka kuma inaan jirin dee, oo maraakiibta waaweyni dee xisaabta ugumay jirin maraakiibta waaweyn. Iminka markabka ka soo baxaya Maraykan ama ka soo baxaya Yurub ama Asia ka soo baxaya ama Afrika ka soo baxaya wuu ku xisaabtamaya dekedaa Berbera, ma garanaysa, inay halkaa ku taalo, inuu la xidhiidho, inuu container ka qaado, inuu container dhigo, inuu, ma garanaysaa, hadduu u baahdo halkaa ku nasan karo uu ku xisaabtamo. Marka waxa weeyaan maamulka standardka ah in lagu soo gaadhsiiyo oo, maxaan ku dhahdaa, adduunyada lagu xidho, maamulkaaga caafimaadka laga dhigo ka adduunyada, maamulkaaga waxbarashada laga dhigo ka adduunyada, maamulkaaga nabadgelyada iyo ciidamada biliiska in laga dhigo ka adduunyada, maamulkaaga iyo maamulkaaga difaaca militariga in laga dhigo ka adduunyada. Wax sahlan maaha. Taasaa ka muhiimsan in lacag lagu siiyo. Oo marka waa inaynu fahansanaa waxaynu doonayno. Waxa ugu badan aynu baahida weyn ugu qabnaa, baahida weyn u qabnaa lacag maaha. Dadka qaar baa lacag moodaya, maaha lacag. Waxa ugu badan inaynu baahida u qabnaa waa in maamulka laynaga caawiyo, maamulka iyo policyga, policy and systems baa la idhahaa. Policy and systemska in laynaga caawiyo. Maamul af Soomaali waxay ku noqonaysaa maamul baan filaya. Marka laga caawiyo policy and systems, hadda tahay iga caawiyo policy and systems. Marka kambaniga iyo waddanku waa isku mid. Kambanigana waxa ugu muhiimsan waa systemska iyo policy.
Waa siyaasadaha maamul in laga caawiyo.
Ha, haddii systems iyo policieska laga caawiyo, af Soomaaliga maamulku bay noqonaysaa. Waxa weeyaan waxa kaloo dhan dee waxa weeye waa sahaalo, adduunyadu waa sahaalo, lacagtu waa sahaalo, waxna waa sahaalo.
Xidhiirkan Somaliland iyo Israa'iil, wadamada badan ee ka aamusay Etoobiya ka mid oo Somalilandna deris laha. Somalilandna hore uu dhex maray heshiis isafgarad oo Etoobiya ay ku dooneysay in xeebaha Somaliland laga kareeyo 20 kilomitr oo ka mid a. Wararka ama wararka diblomaasiyadeed ee soo baxayaan waxay sheegayaan in Etoobiya ay dhawaanahaaba isha ku haysay aqoonsigan Israa'iil iyo Somaliland, iyaduna tallaabo cad ay ka qaadan doonto. Etoobiya maxaynu ka filan karnaa Somaliland ahaan marka la eegayo?
Etoobiya horta waan kuu sheegayaye, dee waa wadan aynu jaar nahay. Runtiina isagu hadduu ina ictiraafo, ictiraafkiisu aad buu muhiim inoogu yahay. Isaga iyo Kenya iyo wadamada jaarka ah aad buu muhiim inoogu yahay ictiraafkoodu. Weliba ka Etoobiya aad muhiim inoogu sii ah innaga, waayo dee waxaynu waad ogtahay inaynu Berberana deked caalami iminka ka jirto, maamulkeedu caalami yahay, standardkii caalamka yahay. Marka dekedana waynu adeegaana waxaan doonaynaa inaynu u qabano Etoobiya. Marka Etoobiya aad bay muhiim inoogu tahay, lakin dee Etoobiya sida Israa'iil oo kale maaha. Etoobiya fahanka siyaasadda iyo furfurnaanta siyaasadda iyo dhiiranaanta siyaasadda ee Israa'iil leedahay iyo xataa dee awoodda ay leedahay inay u babacdhigto backlashka kaga imanaya adduunyada, jawaabta cadhada le adduunyada kaga imanaysa, dee itaal uma hayso, itaalka ay u hayso Israa'iil oo kale uma hayso. Marka wax badan oo dabraya ayaa jira, ma fahamtay macnaha?
Israa'iil iyadu laakiin dee waxa la idhahdaa waa buur bay ku tiirsan tahay, Maraykan bay ku tiirsan tahay Israa'iil.
Exactly. Marka waxa weeyaan iyadu dee iyada iyo Maraykanka iyo dee adduunyada iyagaa ka ah deep state. Deep state baa la idhahdaa. Adduunyada iyagaa ka ah dowlad, dowlad bay ka yihiin adduunyada. Adduunyada dowlad bay ka yihiin ba. Deep state macnaha waa dowlad aan sharci ahayn oo aan la arkayn weeyaan deep stateku. Waan arkay, qaar baan arkay deep stateka si khaldan u sharxaya. Deep stateka macnaheedu maaha
Waa dowlad aan muuqan weeyaan.
Waa dowlad aan muuqan oo haddana awood leh.
Laakiin saameyntooda muuqato.
Saameyntooda muuqato. Marka dowlad kasta deep state baa jirta, caalamkana deep state baa jirta. Deep stateka waxa weeyaan mar walba waxa weeyaan adduunyada haddii lagu weydiiyo deep stateka adduunyada waa ayo, waxa weeyaan waa Israa'iil weeyaan iyo Maraykan. Israa'iil weeyaan deep stateku. Maraykanka way muuqataa awooddiisu, laakiin cidda aan kursiga ku fadhiyin haddana awood badan leh iyadoon super power ahayn waxa weeye waa Israa'iil weeyaan. Marka waddan kastana deep state uu leeyahay. Deep state waxa weeye waa cidda mustambeedka u ah dowladda meesha jirta. Marka deep statekaagu waa sababta guusha, inaad guul gaadha waxay ku xidhan tahay deep statekaaga. Waa mustambeed baa af Soomaali ahaan ugu dhawaanaya, laakiin qaar baan arkay si khaldan u sharxaya, waxaan lahaa iska saxaan. Dad baan arkay si khaldan u fahamsan deep state.
Marka Etoobiya iyadu muxuu waxaan adkaysi u lahayn baad leedahay in ay falcelinta kaga imanayso muxuu ahaa?
Wax badan taa ka odhe horta dee awooduma laha backlashka ama jawaabta cadhada leh adduunyada kaga imanaysa. Dee berigi dhaweed MOU-ga tusaale soo qaadaba, berigi dhaweyto jawaab cadho laba kaga timi, soo maha, Carabta iyo Afrikaanka iyo, soo maha? Dee waa tii u adkeysan kari weydee Maxaan ku dhaha, arrinkii faraha ka qaaday, MOU-ga faraha ka qaaday. Madaxweynihii hore mar uu ka hadlayay waraysi lala yeeshay, wuxuu toos u yidhi waxa ku dhacday buu yidhi dhirbaaxa ku dhacday buu yidhi Abi Axmed oo kaga timi adduunyada Carabta iyo maxaan ku dhaha Muslimka iyo garanaysaa. Marka arrinkii farahu ka qaaday buu yidhi marka uu sheegay. Marka waxa weeyaan Ethiopia iyo Israa'iil isku mid maaha marka xaggaa laga eego ubabacdhigga dee backlashka kaga imanaya adduunyada. Ta kale, xagga furfurnaantana da iskaga mid maaha iyo dee aan caytame gobonimada. Gobonimadu dee waa gobonimada dee iminka ninka ku yidhi saldhig isii iyo 20 kilomitir oo baddaada ah, weliba ku dhawaaq intaanan anigu ictiraafka ku dhawaaqin. Waxaad barbar dhigtaa ninka ku ictiraafay ee aan ku odhan wax ku dhawaaq. Iminka Israa'iil ma waxay nagu tiri saldhig ku dhawaaqa? De Ethiopia Abiy Axmed Muuse wuxuu ku yidhi madaxweynihii hore, wuxuu ku yidhi isagoona hadda isagu xabad odhan, isagoo kelmad odhan ayuu yidhi horta adigu ku dhawaaq ya inaad siinayso saldhig iyo 20 kilomitir oo bad ah ya inaad siinayso, oo aynaan garanayn wuxuu ku samaynaya, xataa ma garanayn wuxuu ku samaynayo, inuu deked ka samaynayo, inuu confused baynu ahaynba. Marka anigu waxaan lahaa baarlamaanka balaa la keenay, markaasaan ogaan doonaaye. Baarlamaankana waxa laga yaabaa in raaciya raaciya ka dhici lahayd oo dabeedna mashaakil meeshaa ka iman lahaa, waxaynaan garanayna dabeedna aynu saxiixi lahayn. Marka bal adigu gobonimadaa ka waran isbarbar dhig dee. Kuwana waa Yuhuud, kuwana waa Xabashi, soo maha? Labaduba taariikh dheer bay leeyihiin, laakiin dee waxa weeyaan haddana dee ma garanayno dee inay xabashidii hore tahay ee taariikhdu inoo sheegtay, Yuhuuddana inay Yuhuuddii hore tahay ee taariikhdu sheegtay, ma garanayno. Because waxaa la leeyahay dee waxaa u badan ba Yuhuudda imika joogta Israa'iil ku noole uma badnaba Yuhuuddii hore ee taariikhdu inoo sheegtay ee Qur-aanku ka sheekeynayey. Maba ahe, waxa weeyaan iyagu waa dad kale ayaaba la yidhahdaa moogtay. Marka horta ma la hubaa inay intaanad odhan, ma garanaysaa, inay dadku dadkii yihiin? Because dadku way isbedeli karaan. Imika Greegaba, Greegii hore marka ka sheekeynayno, dee Greega maanta maaha. Imika Masaaridii hore Faraacinada marka ka sheekeynayno, Masaarida imika maaha. Ka waran dad Qur-aanka imika ku dabaqdo, imika Qur-aanka dad ku dabaqdo Masaarida imika, ka waran oo madaxweynaha Masar imika tahayd Fircoon baa tahay. Marka waxa weeyaan dadku way isbedelaan dee. Marka Yuhuudduna waxaa laga hadlayaa dhowr kun oo sano ka hor, Greega waxaa laga hadlayaa dhowr kun oo sano ka hor, soo ma hadde? Marka dhowr kun oo sano hor dadku way isbedeleen, dadku dadkii ma hadde, dadku dadka Greegu Greegii hore ma hadde. Marka sidaa leeyahay baan leeyahay, macnaha dee yaanay dadka qaar ila yaabin baan leeyahay haddaan idhahdo dadkani waa dad goba, yaanay ila yaabin dee, waayo tusaalena waan soo qaato, wax barbar dhigay dee xabashidii barbar dhigay dee, tusaale lifena waa soo qaata. Marka haddee taa waxaan maanaya inaan cidina igu dafiri.
Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro waxaa loo ballan qaaday in uu booqasho rasmiya uu ka haysto ra-iisul wasaaraha dalka Israa'iil. Wasiirkaana sheegay in Israa'iil ay ku casuumayaan. Madaxweynuhu waa aqbalay tegitaanka safarkaas Israa'iil. Safarka madaxweyne Ciro uu ku tegi doono Israa'iil muxuu ka bedeli doonaa guusha taariikhiga ee Somaliland ay ka heshay Israa'iil?
Runtii booqashadaasi waa kii aqbalay madaxweynuhu maalintii ictiraafka ay ka wada telefoonka kaga sheekeysanayeen labada ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaheenu. Marka maalintaas oo aqbalay. Maantana runtii wuxuu si toosa u sheegay madaxweyne Ciro, madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro wuxuu toos u sheegay inaanu ka xishoonayn inuu yidhaahdo safaarad baanu ka furanaynaa, maxaan ku dhahaa, Israa'iil. Waxaa kaloo sheegay in haddii ay dadka u sheegi lahaayeen, wuxuu yihi waanu qarinay booqashadaada buu ku yidhi wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil. Wuxuu ku yidhi booqashadaada waanu qarinay, haddaanu dadka u sheegi lahayn 2 milyan oo qof baa soo bixi lahaa buu ku yidhi oo kusoo dhaweyn lahaa. Marka wasiirka arrimaha dibadda wuxuu yidhi next time, marka labaad, marka dambe ayaad saa samayn doontaan. Waayo runtii arrintaa aad bay u daneynayaan iyagu arrinta dadku inay arkaan dadka oo maxaan ku dhahdaa, dadka oo maxaan ku dhahaa, u dabaaldegaya ictiraafka inay arkaan way jecel yihiin. Sababtay u jecel yihiin maad garanaysaa? Sababtay u jecel yihiin waxa weeyaan, isagaaba sheegay iminka markuu hadlayay wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil, markuu hadlayay wuxuu yidhi ma doonayno inay saaxiibaan labada dowladood oo keliya ee waxaan doonaynaa labada shacabna inay saaxiibaan. Marka iyaga waxaa nafta u keenay Israa'iil, waxaa nafta u keentay had iyo jeer dowladuhu way la heshiiyaan oo dowlado badan baa tadbiic la samaystay ama cilaaqaad la soo ceshaday heer saraa weliba ah oo normal ka dhigay xidhiidhkooda, sida Masar iyo Turkiga iyo magaranaysaa Urdun iyo wadamo badan ba waxay leeyihiin xidhiidh dabiici ah.
Ya iyo Morocco, iyo Moroccona way ku jirtaa. Wadamo badan baa xidhiir dabiiciya la leh, laakiin ma jiro waddan keliya ay ku guulaysteen shacabkiisa. Macnaha waxa weeyaan xukuumadaha uunbaa xiriir la samaystay, xiriir dabiiciya la samaystay xukuumadda Israa'iile, laakiin labada shacbi isma ogola. Shacbiga dowladaha heshiiska la saxeexdayna shacbiyadoodu ma ogola Israa'iil ma ogola.
Israa'iil.
Marka maalintii dhaweyta markay arkeen inagoo inagu dabaaldegayna, ya way u qaadan waayeen, waayo mabay arag dee, ma garanaysaa, shacab ku faraxsan. Marka waa ta ina siisay ahmiyadda, waa ta ina siisay runtii inay ahmiyad dheeraada ina sii siiyaan, taasaa keentay.
Ayna sii daneeyaan.
Ha, marka ninkaan ogeynisa ha ogaado, waxa weeyaan iyagu atadbiic marka la yidhahdana ma aha in labada dowladeed oo keliya xiriir yeeshaan. Atadbiic haddaad maqasho waxa weeyaan dhinac kasta waa la iska kaashanaya, xagga dhaqaalaha, xagga thaqaafadda, dhaqanka ku jira xataa, xagga dhaqanka, xagga siyaasadda, dhan walba. Macnaha xataa ciyaartoy baa la isweydaarsanaya, ma fahamta? Macnaha marka ay wadamadu ciyaartoy isweydaarsadaan, ay xagga ciyaaraha iska kaashadaan, markaasoo kale waxa weeyaan dee xataa dhaqankii iyo ciyaarihii baa la iska kaashaday weeyaan macnaheedu. Macnaha waa tadbiica la sheegaya waa caynka. Marka haddaan si kooban u sheego, Israa'iil dhammaan heshiisyada ay la gashay wadamada imika tadbiica la galay, heshiiska la galay, heshiiska caadigaa la galay, waddan ay tadbiic ka heshay ma jiro. Anigu waxaan odhan karaa Somaliland baa ugu horreysa oo ah waddankii ugu horreeya ee xidhiidhka la yeeshaan uu noqday tadbiic. Tadbiic macnaha waxa weeye min adabiica, waxa weeye xidhiidh dabiiciya. Marka la define gareeyo halkanun bay ka heleen maan odhan karaa.
Somaliland bay ka heleen.
Somaliland bay ka heleen.
Somaliland maxay ku kordhin kartaa iyadu Israa'iil?
Wasiirka arrimaha dibadda markuu hadlayay imika Israa'iil markuu hadlayay ma odhan annagu waxaasaan uga baahannahay Somaliland. Waxaan islaabal inuu yidhaahdo maxaan ku dhahaa, Gacanka Cadmeed iyo Badda Cas iyo istiraatiijiyadiina ayaanu, maxaan ku dhahdaa, danaynayna. Ma odhan runtii. Intuu ka soo sheekeeyey taariikhdeennii, inaynu xornimada qaadanay, ka qaadanay gumaysigii Ingiriiska, in dabeedna aynu la midownay Soomaaliya, Muqdisho, in dabeedna aynu markii dambena la dagaalanay Siyaad Barre, dabeedna Siyaad Barre ina xasuuqay. Intuu ka soo sheekeeyey ayuu wuxuu yidhi iminkana aad la soo noqoteen madax banaanidii iyo dowladnimadii, annaguna aan idinku aqoonsano. Wuxuu yidhi arrintaasi waa moral thing to do buu yidhi, waa arrin ay damiir ahaan khasab tahay in la aqbalo. Yeah, it's moral thing to do and we did it buu yidhi. Waa arrin ay tahay. Eg, wuxuu ka soo sheekeeyey safarinkii iyo sidaynu usoo dhibaatoonay.
Qaabka marxaladdan soo marnay.
dabeedna Ha, marka narrativekaasu isagu qaatay. Narrative kalena waxa weeye inuu yidhaahdo istiraatiijiyadiina iyo Badda Cas iyo, maxaan ku dhahdaa, halka ku taalaan waddankiina ku yaallo ayaanu danaynayna inuu dhaha mogti. Marka runtii taa muu samayn, tan doortay. Labada narrative waa laba narrative oo jira, laakiin tanaa u shilis isaga. Marka adigu aad xiriir la diblomaasiyadda, markaad waddan xiriir la yeelanayso, sheegi maysid narrative-ka adiga danta ku ah, waxaad u sheegaysaa Isaga dantiisa ayaad u sheegaysaa.
isaga dantiisa.
Marka ta kale waxaad sheegaysaa inaad damiir leedahay ayaad u sheegaysaa, oo waxaad odhanaysaa dee waxa weeye damiir ahaan markaan aragnay sida laydin galay iyo dhibaatada haysata in adduunka o dhan iminka idin godoomiyey, it's moral thing to recognize you and we did it. Marka ma odhan kartid waa beente, waa arrin jirta. Marka dee Badda Cas iyo istiraatiijiyadeeda iyo waxaynay doonayaan waa arrin jirta, laakiin isagu markuu hadlayo dee wuxuu qaadanayaa ta u shilis, tanaa u shiliste. Runtii anigu waxaan odhan lahaa dadkan intaa waxaan ku dari lahaa oo keliya laba qodob ayuun baan ku dari lahaa. Waxa weeyaan wuxuu sheegay waxyaabaha Israa'iil u danaynaysa xiriirka Somaliland. Waxaa ka mid ah inay tahay waddan dimuqraadiya oo degan oo awoodda lala kala wareegay, madaxweyneyaal awoodda la kala wareegeen intay doorashooyin ku kala heleen si nabada. Eegda. Marka wuxuu leeyahay halkan, wuxuu leeyahay waxaynu wadaagnaa values. Valuesku waxa weeye qiimayaal baynu wadaagnaa, annaguna dimuqraadi baan nahay, waddan dimuqraadi baan nahay. Marka halkaa ha la ogaado, waa inay dadkeena Somaliland dariska ogaadaan.
Waa fariin baa dhex maraysa meesha.
Ha, Somaliland darisku waa inay ogaadaan adduunyada, maxaan ku dhahdaa, dimuqraadiyadda ku dhaqantaa aad bay u qiimeynayaan qodobka. Marka isku mid maaha markay waddan kelitalisa xiriir la samaysanayaan iyo marka waddan dimuqraadiya xiriir la samaysanayaan.
Waxaa ka muuqatay maanta soo dhaweyntii madaxtooyada, madaxweynaha oo u sharaxaya sawiraanta madaxweynayaashii sida ka horreeyay.
Exactly. Marka waxa waa values baynu wadaagnaa, waxaynu wadaagnaa qiyam baynu wadaagnaa, waxaynu wadaagnaa jira weyn macnaheedu.
Marka anigu runtii waxaan odhan lahaa oo aan intaa raacin lahaa waxa weeyaan, waxaan intaa raacin lahaa qolooyinkan qaylqaylinaya buuqa wada waa afar dowladood, shan dowladood sidaan soo sheegnay, soo maha?
Ha.
Turkiga, Masar, Jabuuti, soo maha, Soomaaliya. Bal waxaan leeyahay, bal waa yahay, raaca labaad kusoo biira. Hadda raaca, bal ka biyeeya, ka biyeeyaba. Iminka soo ma lihidin Israa'iil baa magacii qaadatay oo Somalilandna isu dhiibtay oo soo ma lihidin? Bal ka biyeeya oo idinku bal intiinaasina ictiraafa, ka biyeeyaba. Marka qiimihii uu ictiraafka Israa'iil lahaa hoos buu dhacayaa dee.
Waxaa leedahay Markaa Jabuuti iyo Dowladahan welibana deriska, kuwa deriska iyagu hana ictiraafaan baad leedahay.
Hoos buu dhacayaa dee. Dee ha, eg, soo ma laha, soo imika ma laha wadankii bay qaateen oo quluubtii dadka reer Somaliland bay qalbiyadoodii qaateen, soo ma laha? Inta imika raacisaan, marka raacisaan dee marka qiimaha ictiraafkooda hoos buu dhacaya. Ka biyeeya. Haddaad ka biyeyn weydaan, maxaadna weydiinaysaan? Annaga qiimaha ugu sarreeyu nala leeyahay, waxa weliba gacantiina ku jira ya oo aad ku qiimo ridi kartaan baa jira. Waa diideen, soo maha? De annaga qiimo sare noo leeyahy.
Meel sare sii tegaya baad leedahay.
Meel sare sii tegay, qiimo sare noo leeyahy. Qodob kalun baan ku dari lahaa oo Muqdisho baan kelmaddaa kusoo gebagabeynaya. Maalintii dhaweyte UN-ka, Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa, shirkii lagu qabtay ee markii Israa'iil ina ictiraaftay ay Soomaaliya isugu yeedhay, tiri hayaay ka kacaay isu kaalayaay, Israa'iil baa ictiraaftay Somaliland oona waxaas akhriyeysay. Jawaabtii kusoo noqotay waxay ahayd afar shantaa wadan ee qaylinaya marka laga reebo, adduunyadii oo dhani way ka aamustay, way ka gaabsatay. Sidee uga gaabsatay? Wada hadla bay tiri. Wada hadla macnaheedu ma taqaanaa? Oo way ka gaabsatay weeyaan. Haddaba waxaa laga yaabaa dadka qaar inay seexdaan iyagu Soomaaliya waxay u fasiratay, Muqdisho waxay u fasiratay wada hadladii taageero iyaga loo fidiyey ay u qaateen. Maaha sidaa, maaha.
Diblomaasiyad beed.
Sidaa maaha. Wuu kaa gaabsaday ninka yidhi wada hadla, wuu kaa gaabsaday. Haddii kale sida cadho bay u hadli lahaayeen, siday wadamadii kale magaranaysa u hadleen cadhoonayey, sidaasoo kale backlash cadho la bixin lahaayeen. Laakiin may samayn. Waxay wada hadla bay dhahay. Wada hadla horta macnaheedu waa maxay? Ma fahansan yihiin reer Muqdisho wada hadla? Wada hadla waxa weeyaan waa nidaamka caadiga ah ee dowladuhu markay kala tegayaan ya ay maraan weeyaan, ama ay kala noqonayaan ama ay kala go'ayaan, wax doonta dheh. Innagu iminka taynu kala go' maaha, waa kala noqosho. Mar kastoo laba dowladood oo sideenoo kala midoobay markay kala noqonayaan, processka caadiga ay marayaan waxa weeye: waar adeer, waan iska tegayaa, maxaan ku dhahaa, iyo afti baynu qaadaynaa, iska tag, iska tag, aftina hala qaado. Waa intaa weeyaan. Marka wada hadla waa processka caadiga ah. Marka Waa processkay diideen ee soo xidheen ee iminka keenay inaynu inaguna xaggaa ka baxno, Israa'iil iyo xaggaa ka baxno.
Waa processka lagu kala bixi lahaa weeyaan.
Marka waa processka caadiga ah. Mana aha qodobkan doonayaan sheegay waxa weeyaan, qodobkan doonayaan sheegay waxa weeyaan jahliguma fiicna. Ya Xamar waxay fahmi la'dahay inuu waxaan yahay process caadiya ee aanay macnaheedu ahayn Muqdisho inay wax u hayso Hargeysa. Maxaan ka wadaa? Maxaan uga jeedaa? Waxaan uga jeedaa hadday Muqdisho imika dooni lahayd inay naga go'do, ya inagamay go'i karteen. Hargeysa la hadal baa la odhan lahaa, soo mogi?
Dib baa inaga noo soo celin lahaa.
Ha, macnaha waxa weeye cid kasta labada qole isu tagtay, labada qole isu tagtay waddan keliya noqotay, markay kala baxayaan, hadduu mid doono inuu baxo, ka kala loonaya la hadal. Waa process caadi ah, waana processka inoo diidan yihiin, because processkaasi waa processka inoo fudud. Haddii ay ogolaadaan, waxa weeyaan markiiba Jimciyadda Quruumaha ka xaysan kursi ka helayna halkan iminka soo wareegayno aynu ictiraaf baynu mid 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 wadamada imika uga soo qaadanayna ilaa intaynu UN-ka ka imanayno.
Aan saaxiib
Haddayna iman dan kama lihin, waayo UN-ku iska baaba'ay wadda imika, wax jira ma hadda UN-ku. Marka waxa weeyaan waxaan anigu leeyahay oon maamulka Muqdisho fariintan u diraya waxa weeye iyo intellectualskooda difaaca intellectual. Anigu lama yaabanin nimankan maamulka jooga, waxaan socon lahaa baa aqoon darra haysa, laakiin intellectualskooda maxaa ku dhacay? Iyaga laftooda xaqiiqadan jaahil bay ka yihiin. Waxa weeyaan tusaalaan soo qaadanaya inay process caadi tahay. Markii Midowga Soviet burburay, ma garanaysaa, Ruushku waddanka ugu xooga weyn buu ahaa. Ruushku waxa isaga ugu xoog weynaa jamhuuriyadaha kale. Wuu iska tegi karayay, wuxuu odhan kar lahaa "Fuck off, naga taga" buu odhan kar lahaa. Ma odhan. Jamhuuriyad kasta halkeedu ugu tego, wuxuu yihi "Walaal, aan iska kala tagno." Mid waliba waxay tihi "Waayahay, aan iska kala tagno." Way la saxeexatay. Eegada marka waxa weeyaan haddaad doonaysa inaad tagto, sida keliya u tegi kartaa waxa weeye sida dabiiciga baan ujeeda, sida keliya maaha, sida dabiiciga waxa weeyaan in maxaan ku dhahdaa, ii sheeg.
Cid kasta u tagto, gaarkeeda u tagto.
Ha, marka Muqdisho hadday iminka inaga go'i lahayd oy dooni lahayd sideena inay dowlad gooniya noqoto, May tegi karteen. Adduunyadu waxay ka odhan lahayd Somaliland Hargeysa la hadlay odhan lahayd.
Somaliland.
Marka qofka fahansan waxani wuxuu yahay uma arkayo in wada hadla, uma arkayo macnaheedu inuu yahay way kuu dabran taho, adiga awood laho, Hargeysa awood ma lehe, Muqdisho waxu haysa Hargeysa. Waxaan dee ay u fahmaan beenta dee awhaam, dee awhaam iyo khusacbalaad bay ku nool yihiin aan jirin.
Khiyaali.
Marka international lawgii dabiiciga ma fahansan. Marka waxay diideen dhalmadii caadiga ahayd. Dabeedna marka innagu waxaan samaynaa waa operation. Markay qofka dumar ay dhali weydo, maxaa la sameeyaa? Markay si caadi u dhali weydo, waa la qalaa.
Qalliin baa lagu
Imika qalliin bayna u kalifeen, dee qalliinkaaba hawl yar.
Aad baad mahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa Professor Cabdi Cali Jaamac oo ah aqoon-yahan bare jaamacadeed.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.